بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii 25aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina walatraak ama wa ahli ashraak wa ahli ishraak. Fasl. Qaybtan waxay gaar uga hadlaysaa hadda aan bilownay su-aalo la weydiiyey caruurtii ama duriyadii Maxamed Cabdilwahaab ee culimmadii waktigaa joogtay. Maxamed Cabdiwahaab kuwuu dhalay iyo kuwuu sii dhalay ay sii dhaleen oo awowaha u ahaa, waa dadkii ducaadda Jaziira Alcarab ku caanbaxay tawxiidka, culamaa Najdi ka mid a. Qaybtan waxay ka hadlaysaa fii dikri sheegid la sheegaya jawaabaad su-aalo ay ka jawaabayaan, jawaabaad ay jawaabayaan, jawaabaadkaasoo can iiraadaat awradaha bacdu almuslimiin, iiraadaat waxyaabo lasoo arooriyey ama lasoo raray, awradaha ay soo arooriyeen ama ay soo rareen bacdulmuslimiina muslimiinta qaar ka mida ay ka soo rareen calaa awlaadi sheikh alislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab raximahum allahu tacaala wacafaa canhum. Caruurtiisii su-aalo laga soo raray, waa ducaad waaweyn oo shiikha aan ka liidan bay ahaayeen, bal qaarkood la yidhaahdo wayba ka adadkaayeen shiikha xagga ilaalinta tawxiidka iyo xima tawxiidka. Fa min dalika maa qawlukum, su-aalaha waxaa ka mid a, min dalika su-aalaha waxaa ka mid a, maa qawlukum, maxaad ka leedihiin baa la weydiiyey, fii rajulin dakhala hada diin, nin diintan soo galay, wa axabahu jeclaaday, diintaanuu soo galay wuu jeclaaday, walaakin laakiin laa yucaadi lmushrikiina, mushrikiinta ma colaadiyo. Warkaan aada u fiiriye, hadday far yar kuu laabnayd fartii laabnayd bu maanta jebinaya kitaabku. Laa yucaadi ma colaadiyo almushrikiina mushrikiinta, aw caadaahum laakiin waaba colaadiyaa, walam yukafirhum laakiin ma gaalaysiyo. Waa laba darajo. Ma colaadiyo waa nin aan uu gartay laakiin ma colaadiyo. Nina waa colaadiya laakiin gaalnimo uma ogola, ma gaalaysiiyo. Aw amase qaala wuxuu yidhaahdaa anaa muslimun, anigu muslim baan ahay, walaakin laakiin maa aqdaru ma awoodi karo ukafiru inaan gaalaysiiyo ahli laa ilaaha ila allah, qof laa ilaha illa allah ku dhawaaqaaye wax walbaba ha sameeyo inaan gaalaysiiyo ma awoodo. Walow lam yacrifuu xataa yaysan garanin micnaha laa ilaha illa allah yaysan garan hadday rabaane, dad a shahaadanaya aniga ma awoodi karnan mushrikiin dhoon gaalaysiiyo, yaysan garanba laa ilaha illa allah wax loola jeede. Wa rajulun dakhala hada diin, iyo nin kaloo diintan soo galay, wa axabahu jeclaaday, walaakin yaquulu laakiin wuxuu dhahayaa laa atacaradu ma weeraraayo ama colaad uma qaadayo alqibaaba meelaha qabuuraha la dhiso oo la caabudo qudbiyada sheikha. Wa aclamu waana ogahay annaha laa taduru inaan waxba dhibi karin walaa tanfacu waxna aanay tari karin, waa ii muuqataa, walaakin laa atacaraduhaa laakiin aniga ma colaadinayo, ma weeraraayo, wax dhiban uma geysanayo, ninkii raba ha ku cibaadaysto, kii raba ha diido, aniga shaksigayga beriyaan ka ahay, laakiin awood kastoon leeyahay ma taabanayo. Aljawaab, jawaabta aad u dhegeysta marka. Ana rajula ninku laa yakuunu musliman, muslim ma ahaanayo ilaa idaa carafa tawxiida, inuu tawxiidka garta mooye. Horta ninaan garan muslima maaha. Ilaa idaa carafa tawxiida, tawxiidka inuu garta mooye, oo wadaana bihi u hogaansamo bihi bitawxiidkaas, oo wa camila uu ku camalfalo bimawjibihi waxyaabaha uu waajib yeelayana uu ku camalfalo, wasadaqa rasuula nabigana uu rumeeyo calayhi salaatu wasalaam fiimaa akhbara bihi wax kastoo nebigaas uu ka warramay sala allahu alay wasalam, wa ataacahu nebiga uu ku adeeco fiimaa nahaa canhu wixii nebigu reebay oo wa amara bihi uu amray in laga fogaado, wa aamana bihi waa inuu rumeeyaa nebigaas, wa bimaa jaaa bihi wixii uu la yimid oo dhan biljumla. Markaasuu horta muslim noqonaya. Qofku muslim ma noqdo inuu tawxiidka garta mooye, nin aan garanayn oo laa ilaaha ila allah wax loola jeedo aan kasayn gaal waa muslima. Haddii la yidhi maxaa waay? Ma meel muslimka gaalnimo muslimo iyo gaalnimo udhexaysaa jirta? Ninkaan muslim ma aha laakiin gaal lama dhihi karno, ma dhihi karna. Ninkaan muslim ma aha laakiin gaal ma dhihi karno. Meel booska saddexaad keen adiga.
Gaal muslim keen, gaal muslim xujo ma leh. Hadduusan muslim ahayn waa kaafir. Kaafirkaa laba o qaybsan: mid waa jaahil aan waxba ogeyn, maskiin ah, diinba ma soo gaarin, laa ilaha illa allahna ma fahmin. Maxaa la yidhaahdaa? Waa mushrikun jaahilun. Jaahiliya dadkeenna taas aada uga buuxa, miyi iyo magaalaba. Diinta col uma aha, nebiga waa jecel yihiin, laa ilaha illa allah wax loola jeedana ma yaqaanaan, tawxiid ma gaarin, muslimiin ma ahna, mushrikiin waay, laakiin jaahiliin ah. Iyo mushriga labaad oo ah caniid, ninkii xaqa qartay, gartay, fahmay, diiday, waa caniidkaas, kii suufiga sheikha oo kale. Marka wuxuu yidhi sheikhu qofku muslim ma ahaanayo. Su-aasha la weydiiyey waa laba su-aalo isdul saaran. Mid waxaa la yidhi qof islaamnimadan qaatay, jeclaaday diintan, laakiin gaalada aan colaadin, mushrikiinta ma colaadin, bugdi fillaahi ma leh. Laakiin mid kalena waxa la wuu colaadiyaa, laakiin ma gaalaysiiyo, waa necab yahay, ma salaamo, lama sheekaysto, lama fadhiisto, waxba kuma darsado. Laakiin mushrikiin ha gaalaysiin buu ku leeyahay qof ashahaadanaya. Ama wuxuu leeyahay anigu muslim baan ahay, laakiin ma awoodi karo qof ashahaadanaya inaan gaal dhaho. Micnaha laa ilaha illa allah yuusa garan ba hadduu rabo, jaahil ba ha ka ahaadee, ani ma gaalaysiin karo, ma awoodo. Kaas xukunkiisa ka waran baa le. Si guud horta wuxuu noogu sheegay qofku muslim ma ahaanayo inuu tawxiidka garta mooye, micnihiisa ha gartee waana inuu haddana hogaansama. La garasha carabba way garatay, Abujahl waa gartay micnihiisa, Abulahab waa gartay, Umaya waa gartay, waxaa waa wada garteen, Cutba bin Rabiica way wada garteen, laakiin way diideen inay hoggaansamaan. Garasho wadata maxay? Xataa ilaa idaa carafa tawxiida wadaana bihi, una hoggaansamo, oo wacamila bimuujibihi, wixii uu waajib yeelayo inuu ku camal falo. Xagga tawxiidka ko sunnaduna waa wasadaqa rasuula fiima akhbara bihi, nabigana inuu ka rumeeyo wax kastoo uu ka warramay, wa ataacahu, nabiga inuu ku adeeco fiima nahaa canhu wa amara bihi, wixii nabigu amray in laga fogaadana oo uu reebana inuu ka fogaado, wa aamana bihi, uu nabiga rumeeyo, bihi waa nabiga markan, wamaa jaaa bihi, iyo wixii la yimid xaggiisa sala allahu alayh wasalamna waa inuu rumeeyo. Ko faman qaala, ninkii yidhaahda laa ucaadiya almushrikiina, ana mushrikiinta ma colaadinaayo, ana mushrikiinta col uma haayo, aw amase caadaahum wuu colaadiyaa, laakiin walam yukafirhum, ma gaalaysiiyo, waa darajo labaad. Aw qaala yidhaahda laa atacaradu ahli laa ilaha ila allah, laa atacaradu yani u weerari maayo ama ma gaalaysiin karo dad aa shahaadanaya laa ilaha illa dhahaya, walow facaluu lkufra washirk, gaalnimo iyo shirkiba ha sameeyaan hadday rabaane, dad aa shahaadanaya ma gaalaysiin karo. Oo wacaadu haddaa ha colaadiyaan hadday rabaan diin allahi, diinta alle ma gaalaysiin karo ninkii yidhaahda. Aw qaala ama yidhaahda, kulli uu isku xambaaray, laa atacaradu alqibaaba, ma fogeynayo, ma weerarayo, ma colaadinayo, ma gaalaysiinayo baaladan la caabudo, qibaab qudbiga sheekha lagu tawaafo, col uma qabo, in la burburiyona ma rabo. Fa hada laa yakunu musliman. Ya sheikhu wuxuu yidhi ninkaanu muslim ma aha. Yaa soo gelaya taas? Saddex qoluu sheegay sheikhu: ninkaan mushrikiinta colaadin, ninkii colaadiye laakiin gaalaysiin waaya, ninkii yidhahda qofka shahaadanaya aniga ma gaalaysiin karo, wuxuu rabaa shirkiu rabaa ku jire, lagama yaabo ay dhibaysa arrintaa, ma karo. Iyo ninkii aan colaadin meelaha ilahay khayrkii lagu caabudayo in la burburiyona aan ogolayn, waxba aanu aragay in la caabudo iyo in kale dan kale aan ka lahayn, intuba muslim maahan buu yidhi. Fatwadii takfiir waa hala dhaa iyadana. Carruurtii Maxamed Cabdilwahaab waay ninka ilaahay wuu xiday, xataa mushrikiinta waa colaadiyey laakiin ma gaalaysiin, laftigiisaa gaala, waa colaadiyey kale kuguma filna. Waxa ay yihiin waa inaad ku sheegtaa. Dadku is colaadin karaa ayagoo isku diina, soo ma ogid? Muslimiin baa islayn karaa ayagoo isku diina. Colka iyo dagaalku micnaheedu ma aha inaad beri ka tahay, gaalnimadiisi ma caddaynayso. Waa su-aal aan rabo caaqil walba dib inoogu noqdo. Haddii manhajku sidaan yahay, islaamku wuuba yahay, yaa naga soo haraya?
Kii alla waxiday ee mushrikiinta gaalaysiinna waa gaal. Kii alla waxiday ee mushrikiinta colaadaysiin waayo waa gaal kale. Kii alla waxiday oo yidha ninkaan laa ilaha illa Allah aqoon, aniga hadduu dhawaaqayo ma awoodi karnaan gaalaysiin, isagaa gaala. Ninkii alla waxiday ee haddana yidhi meesha ilahay kheyrkii lagu caabudayo wax cola uma arko, isagana waa gaal. Yaa soo haray akhyaare? Dad yar baa soo haray oo dhuuxa tawxiidka sheekh. Waana manhajkii asalkee saxaabadu ay xambaarayeen. Haddaad tidhahdaan wahaabiya maxaa Cabdilwahaab iyo carruurtiisiina takfiiriyiin bay ahaayeen, sida ay dhaheen Jadiidiya iyo Ictisaam, ay hala dhaho, hala dhaho. Sheikhu ugu weynaa Ictisaam hadda dhintay muxuu yidhi? Maxaa Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya yidhi ummaddan takfiirinta wax u keena ayagay ahaayeen. Jadiidiyina waxay bilaabeenba kutubtooda hadda inay ka saaraan muqararaadka. Maxaa yeelay faman sarafa minha shayan ligayr illahi fahuwa mushrikun kaafirun ah ku taal. Arrintaas ma maqli karo jadiidi, waxba ha gaalaysiin uu rumaysan yahay. Labadii qolaba marka waa mushrikiin kale ogaada iyo idinka hoos bixin oo ku faraxsan in la fahmay inay mushrikiin yihiin oo shirki taaca ku jiraan. Annagaa soo harnay, ninkaas waxaan ku gaalaysiinay inuu mushrikiin gaalaysiin waayo, soo maha? Waa saas. Ninkaan mushrikiin gaalaysiin isagaa gaala. Kitaabku saasuna baray. Hadda su-aasha la weydiiyena saasay ku jawaabeen. Kolley aniga intii ila caqiiday ahlu tawxiidana saasaan rumaysana. Ninkaas ilaahay keyrkii caabuday, ninkaan gaalaysiin ee yidhi ma awoodo inaan gaalaysiiyo, isagaa gaal kala ah. Waana manhajkii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Saxaabadu nin sanam caabudaya ninkii gaalaysiin waaya maxay dhihi lahaayeen? Saxaabadu ma islaamin lahayen mise sanamkii qabriga la caabudaya noo kala duwan? Ya saas waa laba islaam ma jirto. Ninkaasu sanam buu caabuday, waa la gaalaysiiyey. Kana qabri buu caabuday, waa la gaalaysiiyey. Ninka gaalaysiin waaya ninka sanamka caabuda maanta Laata iyo Cuza ninka caabudaya, ninka gaalaysiin waaya maxaan dhihi lahay? Kaafir soo maha? Ninka qabriga caabudaya ninka gaalaysiin waayana booskaas le waay. Waa dacwadii saxiixaeeda Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi, maaha dacwa takfiiri. Waa dacwadii maxaa Cabdulwahaab uu Jaziira Carab kula dagaalamay qabuuriyiin. Qabuuriyiinta iyo kuwii gaalaysiin waa isku meel buu mariyay. Dagaalka Xureymalaha soo akhriya wixii ka dhacay. Xureymalaha dadka jooga suufiyo ma badnayn. Nimanka waraaqda soo qori jiray ee yidhi shiikhow ma waxaad gaalaysiinaysaa dada shahaadanaya, tukanaya, qur-aanka ogol, nebiga ogol, miyaad la simaysaa nimanaan tukanayn, shahaadanayn, qur-aanka aan ogolayn, nebigana aan ogolayn oo ah asnaamta caabudi jiray? Kitaab kashifin ku aragteen waraaqda reer Xureymalaha ay soo qoreen. Waa jawaabtuu siiyey waxay ahayd oo waraaqda ugu qoray shiikhu wuxuu yidhi hal shay oo kitaabka Ilaahay ka mida ninka hadduu diiday ka war, inta kale ha ogolaaday, waa gaal. Salaadda hadduu diiday waxaad leedihin buu yidhi waa kaafir. Tawxiid buu diiday ninkaan haystu yidhi. Ninka tawxiid diidaa muxuu yahay? Jawaab male, ma soo celin. Weerar buu ku qaaday. Maxaa yeelay mushrikiintii bay difaaceen, iyaga iyo mushrikiinta isku god baa lagu shubaya. Ninka mushrikiinta muslimiye difaaca iyo mushrigu waa isku xukun, kitaabka Ilahna isku xukun bay ka yihiin, muslimiintuna saasay u yaqaanaan. Iyo kaa hoos bixin, laba islaam ma jirte. Sheikhu wuxuu yidhi faman qaala laa ucaadi lmushrikiina, mushrikiinta aniga colaadin maayo ninkii yidhaahda, aw caadaahum ama colaadiyo walam yukafirhum laakiin aan gaalaysiin, aw qaala ama yidhahda laa atacaradu ahli laa ilaha ila Allah, anima gaalaysiinaya dad ashahaadanaya, walow facaluu lkufra washirka, gaalnimo iyo shirki haba sameeyaan hadday rabaan, wacaaduu diin Allahi, diinta Ilaahay haba colaadiyaan hadday rabaan, aw qaala yidhahda laa atacaradu alqibaaba, aniga weerar kuma ahi, colna uma qabo alqibaaba meelaha ilaah keyrkii lagu caabudiyo asnaamta, fa haadaa qofkaasi laa yakuunu musliman, muslim ma ahan, bal iskaba dhaaf inuu muslim yahay, huwa wuxuu ka mid yahay miman qaala Allahu fiihim, kuwa Ilaahay uu ka yidhi buu ku jiraa xaalkooda uu ka yidhi wayaquuluuna nu'minu bibacdin, waxay odhanayaan qaar baan diinta rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waan ku gaaloobaynaa, wayuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna dalika sabiilan, labada arrimood dhexdooda waddo ay ku toosan yihiin. Qaarna waan rumaynaynaa xaqa, qaarna waa beeninaynaa, halkaasaan ku toosnaanayna. Ulaa'ika kuwaas hum ulkaafiruuna xaqo, gaaladii dhabtahayd waa iyaga baa layidhi. Wa actadnaa waanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada Cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya. Ninkii yidhahda ambiyada qaar ka mida rumeyna qaarna ogolaana waa gaal. Ninkii yidhahda kitaabka qur-aankan qaar rumeyna qaarna diida waa kaafir kale. Ninkii yidhahda amarka ilahi rasuulkiisa barna ogolaana barna diida waa kaafir. Ninkii yidhahda gaal inaan ka beri noqdo waa i diyaar, inaan colaadiyo, inaan micnaha gaalaysiiyana ma rabo, kaafir kalaa la leeyahay. Maxaa yeelay diinta barna waa ogolaada barna waa diiday. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqan, waaba gaalo dhab ah, xaqaa lasii raaciyey. Waa maxay? Gaala yaqiin inay kufaarayiin kuwa noocaas oo kalea. Waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina, waxaan u diyaarinay kufaartaas cadaab dullaynaya. Waa kuwa gaalada aan gaalaysiinayn ama asnaamta in la burburiyo aan ogolayn ama ka shakinaya qof ay shahaadana ama gaalaysiiya banaanka la taagan. War ilahi u shariig yeelaya kun shirkaa ku jira durab, laakiin qof aan shahaadana lagama yaabo, asagaa kaafira. Wallahu subxaanahu wa tacaala ilaahay jala jalaaluhu awjaba wuxuu waajib yeelay mucaadaatu almushrikiina wa munaabadatihim. Ilaahay wuxuu waajib yeelay mushrikiinta in la colaadiyo, wa munaabadatihim nabad la tuuro, la colaadiyo, la go'doomiyo, la iska fogeeyo, wa takfiirihim la gaalaysiiyo. Faqaala wuxuu yidhi subxaanah laa tajidu heli maysid qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, qoom alle iyo qiyaamaha rumeeyey oo haddana yuwaaduuna jeclaanaya man xaadda allaha warasuulahu, qof ilaah iyo rasuulkiisa la colleetama jeclaanaya, walow kaanuu haba ahaadaan aabaa'ahum aabbayaashood, ow abnaa'ahum ama carruurtooda, aw ikhwaanahum ama walaalahood, aw cashiiratahum ama jifadii tolkii ay ka dhasheen wala siinaya oo haddana mu'miniina ma arkaysid bal maba dhacayso. Aayaddu waxay leedahay mafhuum camiiq ah oo caaqilku garanayo. Mu'min ma arkaysid jeclaanaya nin ilaahay ku kufriyay ama rasuulka la collaytamay, aabbiis ha ahaade ama wiilkiisa ama walaalkii ama jifadiisa ha ahaade. Hadduu jeclaanid micnaheeda walaalaysto maxaa laga wadaa? Mu'min ma aha. Hadduusan mu'min ahayn muxuu yahay? Kaafir. Ra'da weliba aada u muuji, kaafir billahi alcadiim. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi waman yatawallahu minkum, ninkii wala siiya hum oo mushrikiinta kufaarta ah, minkum oo adinka idinka mida ninkii wala siiya, fa inahu qofkaasi minhum iyagu ka mid yahay, xukman wa sharcan gaaladu ka mid yahay. Ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiina, ilaahay qoom dhaalimiina ma hanuuniyo. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, ha ka yeelanaynan cadowgayga iyo cadowgiina awliyaaa kuwa la xigsado kalgacal loo qaado iyo maxabo, tulquuna aad u tuuraysaan oo tusaysaan ilayhim xaggooda bilmawadati kalgacal, waqad kafaruu xaqiiqdiina waa ku gaaloobeen bimaa jaa'akum min alxaqi, waxaan idin yimid oo xaqa tawxiidkan bay diideen, ha soo dhowaysanina. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Yukhrijuuna arasuula, rasuulkay soo cayriyeen calayhi salaatu wasalaam, wa iyaakum iyo adinka waa idin soo cayri muhaajiriintii wa. Sababtu waa maxay? An tu'minuu inaad rumayseen darteed billaahi rabbikum, allah rabbigii inaad waxideen ayay idin colaadiyeen, fogeeye cadowgeyga gaalo waaye. Wallaahu aclamu, ilaahay waa ogolyahay, waa og yahay dhe. Nuqila wallahu aclam, jawaabta sheekha waay. Nuqila min jawaabi sheekh, jawaabta sheekha laga soo raray waxaa weeye, nuqila waxaa laga soo raray jawaabtan Sheekh Xusein ibnu Sheikh Moxamed ibni Cabdilwahaab wa akhiihi Cabdullaahi, waa laba sheekh wey, Cabdullaahi ibnu Xusein maya Cabdullaahi, ha waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Maxamed ibni Cabdilwahaab iyo Xusein ibnu Maxamed Cabdilwahaab, waa shiikha caruurtiisii waay. Labadaba jawaabtaana bixiyeen. Su-aasha la weydiiyena waxay ahayd ma aha ninka mushrikiinta xaalkooda ka warrama lama dhih, mushrikiinta ninkii gaalaysiin waaya la iyo ninka colaadin waaya iyo ninka yidhahda aniga ma idhibaysa, ma awoodi karaba, maba awoodo, qalbigay kama soo go-ayso, nin aan shahaadanayo wuxuu raba ha sameeya inaan gaalaysiiyo, asaga laftiisa hoosta laga xaqiiqaya. Wuxuu soo gelayaa naaqid min nawaaqid alislaam oo ah man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar, khalaas.
Marba hadduu gaal mushrik gaalaysiin waayo, isagoo og inuu mushrik yahay, isagaa ku gaaloobaaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu caddeeyey qof gaal wala siiye ma jiro ilaa asaa gaal ah. Hadday mu'miniin yihiin wala maba aanay siiyeen. Suuratulmaa-ida aan ugu tagna soo marnaan rajaynaya. Tafsiirka aan weli maana gaalan, kutub kalean ku marna. Walaw kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhim attakhaduuhum awliyaa. Hadday ahaan lahayn marka horeba kuwa rumeeyey Allah ama nebiga ama waxa nebiga lagu soo dejiyey kuwa rumeeyey hadday yihiin, gaalo walama siiyeen mushrikiin ee maba aanay rumeyn waay. Hadday rumeeyeen waa la kala guuraa, tolkiiba banaanka la cashiiraya waay, jifadii waay, aabba iyo walaal iyo adeer iyo abti iyo jifo iyo inaabti o dhan baa la kala guur iyo ilmahaagii hadday mushrikiin yihiin. Dalaalkan ku marna miya aayaddaas? Ha, kan ma kusoo marna? Walaw kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhim ittakhadum awliya. Waa ficil maadi weliba. Kaanudaas maxay caddaynaysaa? Marka horeba hadday mu'miniin yihiin gaalama walaalaysteen ee waanay mu'miniin ba ahayn. Intaad aragto qofka mushrik ku dhegan, Ilaahay wuxuu yidhi iimaan ma leh. Nin Alla uu yidhi iimaan male, adiga kaala ku camcami. Marka khadka waxaan ku arkay, aad baan ugu faraxsanahay, baabuur laga soo la yidhi islaamkii laga wado iyo jadiidiyo kuwo ah oo neef weyn oo lo ah albaabkiisii gaarigoo yar ku riixaya. Neefkii waxaa lagu qoray mushrik, nin mushriga. Albaabka gaariga waa yar yahay, neefkuna waa neef weyn ku riixaya. Islaamnimay ku riixayaan, laakiin ma aha de ninka ma geli karo. Waa tacbiir aad aan ugu qoslay oo ku farxay. Waa gadaal bay ka safayin, sacii bay ku riixayaan, sacina ma geli karo, gaari yaroo bintiquatara buu gala. Dibi weyn bay ku riixayaan oo mushrik ay ku qoreen, gadaal uga qoreen. Ayagana dhowrka waxaa looga qoray jadiidiya miya mase ictisaam, waxbaa lagu qoray. Marka waxaasoo dhan waxay isku dayeen ummad mushrikiina ay muslimiin ka dhigaan. Ee shiikow, haddii saas la yidhahdo Soomaaliya haraaya, haddii rabto adiga ka soo har, keligaa ka soo hardar. Nasku waa saan, naskii haddii la raaco Soomaaliya haraaya meesha ma taalo. Ilaahay Soomaaliya o dhan hadday gaalooda kulli naar bu isugu geynaya, ma danbuu ka leeyahy? Maya, nalooma dirsa annaga yaa haraya yaa baaba'aya. Shirkigana waa saan, wixii ku dhacaana waa gaalnimo, kii ka beri noqon waayana waa gaal kale. Israaci marka mushrigii iyo kii gaalaysiin waayey iyo kan gaalaysiin waayey, kii sii gaalaysiin waayey, maxaa soo haray? Wax yar baa soo haray. Intaa yartaa xaq ku taagan, ama magaalo ha joogaan ama beled ha joogo ama waddan fog ha jiro ama waddan dhow ha joogo, ninka mushrikiin iyo shirki wada gooyey ayaa guulaystay. Kitaab daradaan akrinayay Alinqiyaad la yihahdo aad buu tacbiir fiican u bixinaya. Islaamku waa in laga beri noqdo mushrikiinta buu dhahay oo soo gaabiyey baraatu min ashirki wa ahlihi, intaan kala jijiidi lahayn. Wuxuu yidhi waa Ilaahay oo la waxido iyo mushrikiinta laga go'o. Maxaa shirkiga iyo ahliis maxaa u kala qaad? Waaba isleeyihiin bale hal buu ka dhigay. Baraatu min almushrikiin, wuxuu yidhi alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati walbaraatu min almushrikiin, walbaraatu min almushrikiin. Dhamaanteeda marka maxaaba shirki inta gaar lagugu dhigo wa ahlihi wawa loo soo dhexgelina, waaba isleeyihiin hal mar daaqada ka wada bixi. Ma diida ha mushrikiin ma wadataa mise shirkiga isku mid ah? Weli islaam ma tiid, gaal waa taas. Waa shirki mushrikiin waa isleeyihin. Wa fii ujuubati ukhraa, taas waa jawaabta koowaad ay bixiyeen culummadaas walaalaha ah. Su-aasha labaad, maa qawlukum, mal maxaad ka leedihiin bale fi lmawaalaati walmucaadaat, masalada alwalaa walbaraa, hal hiya ma waxay tahay masaladani min macnaa laa ilaha illa allah miyay ka mid tahay? Laa ilaha ila allah micnaheeda ma ka mid tahay masaladan alwalaa walbaraa, aw min lawaasimiha, mise waxyaabaha ka laasim noqonaya oo shardiga ku ah qofka hadduu inuu hadduu ashahaato la imaado miyaa? Oo su-aal labaad la weydiiyey. Aljawaab an yuqaala marka koowaad allahu aclam buu ku bilaabo. Xasbu lmuslimi, qofka muslimka ah inta xasb waxaa ku filan muslim an yaclama inuu ogaado, qofka muslimka waxaa ku filan inuu ogaado in allah ana allaha iftarada calayhi cadaawat lmushrikiina, Ilaah inuu ku farad yeelay mushrikiinta inuu colaadiyo waajib buu kaaga dhigay. Kow, wa cadami mawaalaatihim, iyo inaadan wax walaa sin walahooda aan la waayo inaad wala siisad goyso. Wa awjaba calayhi, ilaahayna wuxuu ku waajib yeelay qofkii muslimka ah maxabata almu'miniina, mu'miniinta inuu jeclaado, wa mawaalaatihim xiriiriyo. Wa akhbara, alla wuxuu sheegay ana dalika min shuruuti aliimaan, arrintaas shuruuda iimaanka ayay ka mid tahay. Iimaankiina waa laa ilaha illa Allah. Shuruudiisa maxaa ka mid ah? Cadowga ilahay inaad goyso, adoon shirki ka tegin ama mushrikiin ka tegin, dee laa ilaha illa waxba ma noqonayso. Ilaahay wuxuu ka warramay inay shuruuda iimaanka tahay. Marka in loo qoro magaca qaabkii ahaa laa ilaha illa Allah, ma waxay ka mid tahay alwalaa walbaraa? Ma laa ilaha illa Allah bay ku dhex jirtaa? Adigu saana kugu fasa shuruudul iimaan bay ka mid tahay. Ilahay baa saasa ka warramay, saasuu ka warramay. Axmaan ka booday.
Jeclaada ninka jeclaada dhahday khilaafo ka dhig.
Ninka jeclaado waay meeshaad.
Man xadda Allah.
Wa nafyi aliimaan, iimaan waxaa loo diiday canman qofkii waada jeclaada man xaada allaha wa rasuulahu. Maxaan dhahay markii hore?
Ilahay rasuul jeclaada dhahday.
Maxaan dhahay?
Ilahay rasuulka jeclaada dhahday.
Man xaada allaha wa rasuulahu miyaan jeceyl u bedelay? Cafwan, khayr Allah idin siiyo, waa iga saxa, waa wax oo duubmaysaaba haddii carabka sabqulisaan yimaado. Wa nafyi liimaan, alla iimaanku wuxuu u diiday canman qof yuwaada jeclaada man qofkii xaada allaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa colaadiye qofkii jeclaada ayuu alla wuxuu u diiday iimaankii. Saasaa laga wadaa. Walow kaanuu haba ahaadaan aabaa'ahum aabbayaashood, ow abnaa'ahum ama carruurtooda, aw ikhwaanahum ama walaalahooda, aw cashiiratahum ama jifadooda iyo tolkood. Intaas alla iimaankii waa u diiday ninkii jeclaada ninkii ilaahay keyrkii caabudaya oo wuxuu doonaa, alla iimaan waa u diiday. Halkaa marka la fiiriyo alwalaa walbaraa xaggee bay gashay? Min shuruud aliimaan, soo maaha? Shuruud aliimaan mana qofkii aan walaa iyo baraa lahayn, ninkaan mu'miniintana walaal ka dhigan, mushrikiintana gaalo u aqoonsan, asagaan iimaan lahayn, waa shuruud aliimaan. Wa ama kownu dalika min macnaa laa ilaha illa Allah oo min lawaasimiha, laakiin inay tahay buu yidhi micnihii laa ilaha illa Allah ama wixii ka laazimayey, falam yukalifana allahu bilbaxthi can dalika, ilahay naguma kalifin buu yidhi arrintaa inaan baarbaarno, saa ugu baarbaarno laa ilaha illa Allah lawaasimteeda miya mase laa ilaha illa Allah bay ka mid tahay alwalaa walbaraa. Waxaa kugu filan inaad fahamto iimaankii bay shardi u tahay, iimaankii bay shardi u tahay. Haddii lagu yidhahdo laa ilaha ila Allah, iimaankii bay matalaysaa. Shardigeeduna waa inaad cadowga ilaahay goyso, awliyaa allahna jeclaato. Haddii lagaa waayo dee iimaan ma lihi. Marka magacaana ugu bixiso laa ilaha illa bay ka mid tahay. Waxaa laga yaaba dood dhacday xilligaas sheikh inuu ka jawaabayay oo dad ay leeyihin laa ilaha illa Allah bay ka mid tahay, dadna ay leeyihin kama mid maahayn, lawaasimteeda waa alwalaa walbaraa. Marka ilaahay naguma kalifin maan dhahno lawaasimteeda weeye ama way ka mid tahay. Waxaa igu filan inay shuruuda iimaanka tahay, khalaas. Falam yukalifana allahu bilbaxthi can dalika, ilahay naguma kalifin inaan magac u bixino oon barbaarno. Wainamaa kallafanaa, ilahay wuxuu nagu kalifay bimacrifati inaan ogaano ana allaha farada dalika, ilahay arrintaa inuu farad yeelay alwalaa walbaraa, wa awjabahu waajib uga dhigay muslimiinta, wa awjaba alcamala bihi waajib yeelay in lagu camal falo. Fa hada alfarad, faradkan, walxatm iyo go'aankan go'aan alladii kaasoo laa shaka fiihi aan shaki lahayn. Maxaan shaki lahayn? Inay alwalaa walbaraa tahay min shuruuti aliimaan. Ninkaan lahayn wala iyo ama baraa'a lahayn, gaalada ka goyn ama mu'miniinta aan walaalaysan, maxaan dhehe? Iimaan ma leh. Hadduusan iimaan lahaynna muslim miya? Maya, kaafir. Hoos ka xariir raadi si fiican u sheeg. Waman carafa, ninkii ogaada ana dalika min macnaaha oo min lawaasimiha, ninkii u fahma inay tahay micnihi laa ilaha illa Allah u qaata alwalaa walbaraa oo min lawaasimiha u qaata, fahuwa xasan, waa arrin wanaagsan buu yidhi. Wa ziyaadata khayr, waa ziyaado wanaagsan oo qurux badan. Saxaabadii nabiga alwalaa walbaraa laa ilaha illa Allah shuruudooda ku jirta maanay dhihi jirin, laakiin maxay u fahamsanaa ninkaan baraa lahayn inuusan mu'min ahayn? Yakfi. Ninkii saa usii sharaxuu yidhi marka oo laa ilaha ila Allah bay ka mid tahay micnaheeda ama lawaasimteeday la imanayso shardigaa bay ka mid tahay ninkii dhahana, Huwa xasanun, ma inkirin, waa wanaagsan tahay buu yidhi. Wa ziyaadatu khayr, waa ziyaado fiican oo khayra buu yidhi, oo fahamkii iimaanka lagu ziyaado si lagu fahmo. Waman lam yacrif, ninkaan sidaa u garan macnaha, falam yukalif bimacrifati, laguma khasbin inuu ogaado laa ilaha illa Allah shardi inay u tahay, kuma khasbanid. Min lawaasimteeda inay micnaheeda ka mid tahay kuma khasbanid, laakiin maxaad ku khasban tahay? In lagu waajib yeelay inaad ogaato ninkaanu baraa'a lahayn inuusan mu'min ahayn. Maasha Allah. Laa siyama, gaar ahaan buu yihi sheikhu, idaa kaana aljidaalu, hadday doodu ka taagan tahay, fii dalika arrinkaas muslimiin ku doodaysa hadday jiraan, in lagu kala fogaado maaha. Midna yidhahdo shuruudu laa ilaha illa Allah bay ku jirtaa, midna yidhahdo maya, lawaasimteeda ka mid tahay, micnaheeda maaha, waa lawaasimteeda. Laba muslim waxay ku kala tagaan maaha. Warsoonol kuma faradiyo ninkii baraa la'aan usu gaal yahay oo gaaladan ka beri noqon, ha ninkii mu'miniinta aan walaalaysan kaafir inuu yahay, intaa ku daaya shuruud liimaan wa. Haddii doodu ka timaado yiri sheekh, laasima gaar ahaan idaa kaana aljidaalu, hadday doodu ka taaganta, fi dalika arrinkaas, walmunaasacatu laisku kala jiidanaya, munaasaca waa nasc, waa dood iyo buuq ka taagan yahay, fiihi arrinkaas, mima yafdi, arrintaasoo keeni kara, ilaa sharin wa ikhtilaaf, shar iyo ikhtilaaf muslimiinta dhexdooda keeni karta hadday arrintu gaarto, saanuu ku daweeyey. Nina lawaasimahabuu ku dooday, nina micnaheediibuu ku dooday. Laba mu'min, laba muwaxida ha ku doodina la yidhi, iska dhaafa shuruud liimaan u arka, khalaas. Marka khilaaf baa dhici kara, wawuquuci inay dhacdo firqa ama furqatan de bayna almu'miniina, mu'miniintiina isku khilaafaan, aladiina kuwaasoo qaamuu u istaagay markii hore bimuujibaati aliimaani, iimaanka waxyaabuhu waajib yeelayey kuwii la yimid, inay fikir ama ra'yi ama magac isku khilaafaan, oo wajaahaduu fi llahi, ilahay dartii u dagaalamayey, oo wacaadu lmushrikiina, mushrikiinta colaadinayey, oo wawaalu lmuslimiina, muslimiinta walaalaysanayey. Fasukuutu can dalika mutacayin de in arrinkaa laga aamuso ayaa yaan tacayiniya, yaan si gaara u tilmaamaya. Waxaa cad markaa halkan ka cad shiikha warkiisa in laba loogu kala jabay alwalaa walbaraa, dad muwaxidiina kala jabaya. Qaar waxay yidhahdeen waa lawaasimiha weeye ee micnihii laa ilaha illallah maaha. Qaarna waxay yidhahdeen laa ilaha illa Allah micnaheedaaba ahba alwalaa walbaraa. Labadiiba wuxuu ku soo koobay iimaanka oo labadiiba ogol yihiin, laakiin nin lawaasimteeda, lawaasim waxa la shay marka hore aan lagaa rabin, laakiin markaa la timaado lagaa rabo, iyo shay marka horeba lagaa rabo. Min wuxuu yidhi laa ilaaha waa baraa'adii, ila allahuna waa welihii asalkiiba waay. Nina wuxuu yidhi laa ilaha ila Allah, islaamkii baan kusoo galay, shirkii mushrikiin baan kaga beri noqday, diintii baan ku qaatay, kadib tallaabada labaad baan qaadi doono lawaasimteedii awa. See u islaamay? Saa yidhi haddaan mushrikiin barasin wala baraa ka qaado marka horeba, micnaheedu lawaasimteedu waa isleeyihin. Marka shuruudu laa ilaha ila Allah iyo laa ilaha ila Allah isku meel waay. Hadda ikhlaas soo shuruudu laa ilaha illa Allah maaha. Ninka ikhlaas wadan laa ilaha illa Allah ma yiri, may was wataa soo maha. Marka wax muslimiin ku kala qaybsamaan maaha. Oo nin hadda soo gashay horaa ka seexatee, hadda soo fariis saaxiibo, hurdada jidka kugu soo haysa, waddada miya kugu soo haysa, baasha aad fariisanaysa waad gamaadee. Subxaana Allah. Marka wuxuu yidhi in lagu kala qaybsamo ma ahan. U arkay shuruud liimaan alwalaa walbaraa, ninkaan lahayn baraa lahayn gaal waaye, iimaankiiba ma haysto, khalaas. So alla sidaa ma dhihina, ha ku daaye, magacyo kale ha u bixin, lawaasim weeye shuruudeedu waxbaa dhihina. Amu mu'min maya, kaafir hoosta kaga xariiqa. Marka maxaa magacyo u kale adinkoo hal meel u socda, mushrikiintii wada colaadinaya, tawxiidkii u wada taagan, inaad kala leexataan sidaa. Marka fasukuutu calaa dalika mutacayin, arrintaasan tilmaamayaa buu leeyahay in laga aamuso, in magacyo loogu kala bixiyo, lagu kala jijibiyo. Wa hada maa dahara lii, arrintaasna waa wixii iisoo muuqday buu yidhi, calaa ana alikhtilaafa qariibun, ikhtilaaf dhow oo min jihati almacnaa, micnihii keliya la isku khilaafo. Cimaamadan waa gaduudantahay, waa casa, haddaan isku qabsana ka war, guduud iyo casaan ma kala taqaan, hal micno waay. Laakiin adna Hargeysaan ka imid, adna Kismaayaa ka timid ama Baydhabo, gaduud waaya dhahda, waar casaan weeyaan ku bog xaggii xaggan kala fadhiisan. Hal micno annagoo u soconna ayaan erey afka ka soo baxay ku kala qaybsan. Intaad casaanka ka odhanayso kugu iman maayo, inta aadna gaduud ka dhahayso weligay ma isla hadlayno. Maxaan ku kala hadalna? Maxaan ku kala tagna? Waxaad marka khilaaf qariiba micno aan lahayn wuu yidhi sheekhu, in aadna lawaasimteeda ku tilmaanto, adna micnaheeda ku tilmaanto, waa isku meel, isku meel wa.
Marka arrintaa waxay iisoo baxda weeye aniga buu yidhi calaa ana alikhtilaafa qariibun, ikhtilaafku inuu dhow yahay min jihati almicnaa, micnaha unbuu u dhow yahay jihadiisa, dhanka micnaha unbaa laisku khilaafaye, layskuma khilaafin ujeedka, isku meel baad u wadaan. Wallahu aclam. Fa hada bacdu aladilati, arrintaana qaar ka mida weeye daliilka calaa wujuubi inay waajib tahay muqaatacatu alkufaari waalmushrikiina, in la gooyo gaaladii iyo mushrikiintii beri in laga noqdo. Wa hiya mas'alatu aluulaa, waana masaladii koowaadan soo bilownay oo culammada la weydiiyey laba su'aalood. Mid waxay ahayd ninkaan gaalka colaadin, saddex suwataa, ninkii gaalka aan colaadin xukunkiisa muxuu yahay? Ninkii colaadiye laakiin gaalaysiin waayo xukunkiisa muxuu yahay? Ninkii yidhahda aniga ma awoodi karo qof ashahaadanaya shirki baa ku jira inaan gaalaysiiyo xukunkiisa muxuu yahay? Ninkii colaadin waa meelaha Ilahay keyrkii lagu caabudo xukunkiisa muxuu yahay? Maba kala saarin, kufaar waayo dhan, kulli kufaar waay kuwaas. Ko su-aasha labaada la weydiiyey waxaa la yidhi alwalaa walbaraa laa ilaha illa allah micnaheeda miya mise lawaasimteeda? Xaggu inta iska dhiga labadii ereel isku haysta wuxuu yidhi waa shuruud liimaan, ninkaan walaa iyo bara lahayn iimaan male, halkaa ku daayo. Halkaa inoo jooga insha allahu tacala, wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.